Waa xukunkii ugu horreeyey ee noociisa oo ka dhaca gudaha dalka ku yaala Koonfur Galbeed badweynta Baasifiga ee New Zealand. Waa maxkamadeynta nin sanad ka hor si axmaqnimaha u gumaaday muslimiin ku tukanaysay masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee New Zealand. Maxkamad ku taala deegaanka ayaa ninkan ku xukuntay xabsi daayin uu noloshiisa inta ka hadhay ku dhammaysan doono. Waxaa xukunka loo raaciyey inaanay suurtagal ahayn in xabsiga uu ka baxo wadiiqo kasta oo loo maroba. Brenton Tarrant oo 29 jir ah, islamarkaana aaminsan in caddaanku uu dadka ka sarreeyo, ayaa qirtay inuu dadkan si ula kaca u laayay, islamarkaana uu qorsheynayay inuu tobannaan qof oo kale laayo. 15-ka bishii Maaraj sanadkii 2019-kii ayuu laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch isku maray ninkani isagoo ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca iyo rasaas badan. Wuxuu toogasho ku dilay 51 qof oo masaajidada ku cibaadaysanayay maalin Jimce ah. Waxay ahayd dhacdadii ama weerarkii ugu dhimashada badnaa taariikhda dalka New Zealand. Ehelada dadkii lagu dilay weerarka ayaa isa soo tubay bannaanka maxkamadda uu xukunku ka dhacayay. Waa go'aanay sanad iyo bilo u dhegtaagayeen, waxayna dhammaan soo dhoweeyeen xukunka maxkamadda. Xaakim Justice Manda oo dacwadan garwadeen ka ahaa wuxuu weerarka ku tilmaamay mid bini'aadanimada ka baxsan, isagoo sidoo kale sheegay in xataa fadhiyada maxkamadda aanu dembiilaha dadka xasuuqay muujinin inuu ka xumaa waxa uu sameeyey. Weerarka ayaa sabab noqday in wax kabedel lagu sameeyo sharciyada hubka ee dalka New Zealand oo imika aada loo adkeeyey. Khadar Heebasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.